Shuba, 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 shuba.
Yaa ereyadaasi macnaha indho jacayl, waxaa maqli jiray indho jacayl isma eegaan. Hambale horta waxaan leeyahay mar kale Marwaan iyo Haboon Nuur ah oo arooskoodu meherkooda uu ka dhacay andhaha Boorama, sidoo kalena weli ku jira bishii malabka iyo damaashaadka. Maalin daraad mayaheed waa la quraan saarayo, familkooda ayaa quraan saaraya. Isha nacabkan Ilaahay ka hay, Allah ka hay. Calasha laba qof oo isla jeceshahay markay isguursadaan oo labadaba aafan u tahay, qofku hor istaagi karaa oo adeer ma jiro, ma fahmaysaan? Waatana waa xili caweys ah, aan filaya inay tahay magaalada Boorama loo kala kicinayo, sugotin inay tahay aan dareemayo, oo Hargeysa ay imaanayaan bisha malabkana hoyga fanka ay ku qaadanayaan. Balse wax xiis ah oo cajiib ah oo halkaasi ka qaado ahaa inaad owlaadeeda dhasho udgoon badanay Haboonuuray, waxaan ladi lahaa nafis qaadan lahaa markaad cunug aaba yiraahda ay qaadid. Indha jacayl siduu u eegayo, sida iyadu u eegayso, Allah isku barakeeyo. Calashaan labada qof afgaaban, dad la caytamin, maaragtay funfan ah, fanaaniin ah, labaduba isguursaday, iscalmaday, gayaan isku ah, Ilaahay isku baneeyay, isguursaday hadday yihiin, waa in isha nacabka laga naaraa, sharta xijaaban Soomaalida faham. Haboon Nuura iyo maaragtay Marwaanyara arooskooda waa soo dhow yahay. Waxaa xog soo gaartay inay magaalada Hargeysa uu ka dhici rabo arooska. Haddana familka imaaday gabadha Boorama ay familkeedu degan yihiin, halkaas caweyska iyo maaragtay jaanta iyo jiibta iyo quraansaarka iyo wax walba ay ka dhacayaan. Waxaan iloobay meher labaada lagu celiyay. Guys, haddaa la socotaan, maalin dhaweyt markuu meherku dhacay xoogaa waxay ahayd wiilka Muxidiin oo meherkiisu noqday, laakiin waa Marwaan Yaxye waxsaasaa la dhahaa. Soo Muxidiin oo meherku ahay, soo magacaas kale oon caanka ahayn aan umalaynaya miya, ma aqaano ciladu ka dhacda, laakiin meherku isku meherkiibuu ahay $15,000 oo ahayd inuu ceel biyood meel alle meeshuu rabo uu ka qodo iyo maaragta meherku ahay, laakiin magacaa la bedelay. Meesha uu markii hore Muxiidiin shiiqu ka yiri, isla shiiqina wuu mahriyey. Meeshuu shiiqu ka yiri Muxiidiin Yaxye, waxaad wuxuu ka dhigay Marwaan Yaxya, waana sida saxda ah ee loo yaqaano. Bas waxaa laga yaabaa Soomaalidu way magacyo badan yihiin. Waxaa jira qofka magac oo dhaxalkiisa iyo dokumentiyadiisa ku qoran yihiin, kabacdina sidaa waa. Laakiin kolba Marwaankaas caamka in la isku qabsadaan filaya la yiri, sababto dad badan oo caana waxay dhaheen anagu ninkan Marwaan Muxiidiin umaana aqooni, Marwaan baa u naqaanay, sidaas darteedna halkaasi ka dhacday. Soo marka la jaanjiga uu dhacayo qofka waa loo fiiriya, halkaasa laga yaabaa inuu maarata. Laakiin sheequ sheeqii uu ahaa meherinayay oo meherka ku celinaya waa lasoo duubay. Calaa kulli xaal heestan waan ka helay, waxaana jeclaystay inaan inla soo gudbiyo lamaanaha iscalmaday. Waxaan arkaya dad TikTok ku jiro dhahaya sanadka yarba isqabi doona. War ishiina Allah in ku celiyo labadaa wiil, wiilka iyo gabadha iscalmaday iskayaanka ah, dhibka ogaa lasoo marsiiyey isagoo maaragtay isla xaaskaaga mustaqbalka show usoo dhig, magaaladaadii gee, dadkaaga soo bar, soo kala kici, dhibka ogaa la marsiiyey. Haddana dadaa weli ku dheganoo dhahayo waa show off. Never. Aniga labadan waa sii daayay alsan way jiraa, sababto xitaa labadooda markii horeba shacabka isla jeclaaday, dadka isla jeclaalaan ku jiray markii heesta arooska ay soo wada qaadeen. Haddaa ogtihiina wiilkan 2020kii wuxuu u heesa gabadhan oo ugu heesay gabar Boorama kasoo jeeda inuu dooqiisu yahay. Haboon Nuureyna noqotay. Bilaa caleyg ha laga foqo. Team Super Media, Haboon iyo Marwaan Allah isku barakeeyo. Wiil iyo caano, gabar iyo caano Allaha kala siiyo. Laba qof oo iscalmatay, laba wadan kasoo kala jeeda, Soomaaliya iyo Somaliland, ee calashaan anigoo believe garaysanaya Somaliland. Calaa kulli xaal, I believe it, sababtoo waqtigay xorriyadda qaateen ayagaa xorriyadda even calanka buluuga ah ayagaa keenay, yaa waxba la isku dhadhajinin. Soo mar walba wiil iyo caano, gabar iyo caano, bisha bisheeda kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa lix indhooda isdayay inaad noqotaan, insha Allah.
Waxaan.